Inkasta oo ay xaqiiqo tahay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka inuu gebi ahaanba fashilmay, inkasta oo ay xaqiiqa iyo run biyo kama dhibcaan ah ay tahay sababta uu shirkaasi u fashilmay inay tahay in ay adkaatay in la iswaafajiyo damaca xukun doonka ah ee labada hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam, oo ah Axmed Madoobe inuu waqti xaadirkan deegaankiisa ku qabsado doorasho uu isagu isku caana shubo, iyada oo ay ka horreysay in uu dastuurka Jubbaland wax ka beddelay oo uu ku soo daray qodob ah in Axmed Madoobe uu muddaxileed kasta isku caana shubi karo, iyo dhinaca kale damaca madaxweynaha oo ah inuu dalka ka hirgeliyo doorasho isagu uu wato oo uu jeebkiisa kala soo baxay nooca ay tahay, islamarkaana ay huwan tahay muddo kororsi hal sano ah. Labadaas damac oo la isku dayey in la iswaafajiyo ama ugu yaraan ay dhinacyadu isu tanaasulaan ay ahayd sababta dhabta ah ee uu u fashilmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, islamarkaana ay ahayd sababta dhabta ah ee markaasi ay u saqiirtay saaxiibtinimadii labada saaxiib ee isku qaaliga ahaa. Waa saaxiibtinimo siyaasadeede Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam. Iyada oo aynu ognahay, horeyna aanu sheegnay dhammaan arrimahaasi inay yihiin xaqiiqa iyo run iyo kama dhibcaana, ayaa haddana waxaa muuqata oo marba marka ka dambaysa soo ifbaxaysa jahawareerka ka taagan in dhinacyadaas ay qirtaan fashilka shirka iyo in saaxiibtinimadoodii ay soo dhammaatay oo markaan ay xadhkaha kala furteen. Saacadihii u dambeeyey dhinacyadii qaybta ka ahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ku adkaatay inay qirtaan fashilka shirka. Sidoo kale labada saaxiib ee kala tegey ee midkood uu ku laabtay xaruntiisii Kismaayo, midka kalena uu ku sugan yahay caasimadda dalka, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Mid kasta way ku adkaatay inuu ka hadlo waxa dhacay, waxay isku khilaafsan yihiin ee dhabta ah iyo sababta ay ku kala tageen, iyadoo ay ka soo wareegtay muddo ka badan 24 saacadood ayay dhinacyadu ku guul daraysteen inay ka hadlaan arrintaas. Balse ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidaan halkan idinku soo gudbinay isku dayey shalay in uu ka hadlo halka uu ku dambeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Ra'iisul wasaaruhu shalay wuxuu sheegay in shirkii aanu fashilmin, weli uu si habsami ah u socdo, islamarkaana dhowaan lagu heshiin doono oo warmurtiyeed laga soo saari doono. Mar kale ra'iisul wasaaruhu isla maanta ayaa wuxuu kulan xaruntiisa ugu qabtay dhinacyadii ka qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, marka laga reebo hogaamiyaha shirkan ka cadhooday ee xaruntiisii Kismaayo u dhoofay, waa Axmed Maxamed Islaam. Kulankan oo lagu sheegay in uu yahay kulan uu ra'iisul wasaaruhu ku casuumay dhammaan ka qaybgalayaashii shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka si loo sii wado geedi socodka shirka. Shirkan oo uu qayb ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale ay madaxtooyadu u dhigtay in madaxweynuhu uu hogaamiyey, uu guddoomiyey shir gaar ah oo Golaha Wadatashiga Qaranku ay yeesheen oo ay kaga arrinsanayeen sidii loo hirgelin lahaa geedi socodka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Maalintan ayaa waxay tahay amase kulankan mid uun dhoolatus u ah oo dowladdu ay ku muujinayso in shirkii uu si rasmi ah u socdo oo dhinacyadii aanay kala tegin, balse lagu jiro Maalmo nasasho ah. Waa dhoolatuska ay dowladdu ka damacsan tahay baahinta kulankan iyo noocan cusub ee igu sawirta ah. Balse nasiib darro, sawirada iyo muuqaalada shirka ka soo baxaya ayaa markaasi ay adag tahay in la qariyo xaqiiqada dhabta ah ee jira. Sawirada iyo muuqaalada ka soo baxaya kulankaas ayaa waxaa ka muuqata in kuraas badan ay bannaan yihiin, in shakhsiyaad sawiradoodu hadda aanay ka muuqanin kuraastii loogu talagalay, oo uu ka mid yahay Axmed Maxamed Islaam oo markaan shirka ka baxay oo ka cadhooday. Isla dhinaca kale, warar iyaguna aan cago badan ku taagnayn oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhinacyada shirka ku hadhay ay ku howlan yihiin in lasoo cadho celiyo hogaamiyihii shirka ka baxay ee ka cadhooday, Axmed Maxamed Islaam. Wararkan oo aan xaqiiqo rasmi ah loo haynin ayaa sheegaya in uu socdo dadaal markaasi lagu qancinayo hogaamiye Axmed Madoobe oo lagaga daba tegay Kismaayo, oo ay qayb ka yihiin dhinacyo ka agdhow Axmed Maxamed Islaam oo isugu jira odayaal iyo ganacsato iyo qaybo ka mid ah saaxiibadii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Axmed Madoobe, oo uu ka mid yahay isla Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu Axmed Madoobe ku gacan saydhay, iyada oo Xamse aan ogsoonnahay inuu muddo ka badan 72 saacadood uu waqti ku bixiyey in markaas uu badbaadiyo saaxiibtinimadii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam, balse nasiib darro uu ku guul daraystay. Wararkan aan cagaha badan ku taagnayn ayaa waxa sii iftiiminaya in ay xaqiiqadoodu tahay mid aad u hoosaysa, amase rajada laga qabi karo haddiiba ay jirto cadho celin loogu tegey Axmed Maxamed Islaam in ay adag tahay wixii uu ka diiday hogaamiyihii gacanyarihiisii ugu qaalisanaa oo haddana ku mitala nidaamka awood qaybsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya inuu markan ka oggolaan karo dad markaasi heer hoose ama heer dhexe taagan. Inuu Axmed Madoobe oo markaan si bahdil ah shirka uga kacay, iyada oo ugu yaraan aan waxba la isla fahmin, iyada oo ugu yaraan Axmed Madoobe mowqifkiisa haba ku adkaystee aan warmurtiyeed dhalanteed ah la qorin, sidii aynu sheegnay, in hadda uu mar kale si dhib yar u tanaasuli doono oo uu u soo laaban doono. Taas ayaa ah mid wakhtigan aan rajo badan laga qabin. Waxaa kaloo iska adag isla dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee saaxiibkoodii Axmed Maxamed Islaam uu ku ballan furay, uu ugu yaraan shirkii ka baxay, iyada oo magaca shirka uu ka masuugay in la badbaadiyo oo warmurtiyeed aan dhab ahayn la soo saaro, inay haddana iyagu si bahdil ah oo aanay ogeyn natiijada uga soo bixi doonta ay mar kale Axmed Madoobe lugaha u qabsadaan. Balse rajada keliya ee wararkan aan xaqiiqada ahayn loo cuskinayo ayaa ah in wakhtigan uu xaalku ku adag yahay oo ay go'doon ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay wax kasta ka suurtagal yihiin, albaab kastana ay suurtagal tahay dowladdan federaalka Soomaaliya ee hadda go'doonsan inay albaab kasta garaacdo. Waa taas ta keenaysa in ugu yaraan laga fikiro inay suurtagal tahay in Axmed Madoobe lasoo cadho celiyo oo mar kale lugaha la qabsado. Waxaa dhinaca kale iyadana tan ugu yaraan ka dhigaysa warkan inuu yahay tuhun jiri kara isla Axmed Madoobe oo wacdana ka muujiyey shirka, madax adayg fara badan ka muujiyey inuu u tanaasulo saaxiibadiisii qaaliga ahaa, saaxiibkiisii qaaliga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, gacanyarihiisii qaaliga ahaa ee uu hogaamiyaha ruuxiga u ahaa Xamse Cabdi Barre oo ay adkayd inuu ka tala diido, iyo saaxiibadii qaaliga ku ahaa ee ay inta badan Isku hadafka ahaayeen maamul goboleedyadii Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, in haddana markuu Kismaayo tegey aanu sidii la filayay markaasi ka hadlin xaqiiqada jirta, shirkii uu Muqdisho u tegey halka uu ku dambeeyey. Taas lafteeda ayaa waxaa laga dareemi karaa isla culayska iyo jahawareerka ka taagan Jubbaland. Haddii aynu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ee shirkan martigelisay in hadda xaalku ku xun yahay, uu jiq ku yahay, in gebi ahaanba dowladdii ay go'doonsan tahay, saaxiibo badan ay garabkeeda ka baxeen, waxaa iyadana taa la mid ah isla xaaladda Jubbaland oo iyaduna aan sahlanayn. Horey ayay u jireen caqabado hore oo iyaguba dambaska huwanaa oo Jubbaland ka jiray, mucaarad fara badan, saan sheegnay xoog lagu muquuniyey shacabka Jubbaland oo hadda ay adag tahay inay mar kale arkaan Axmed Madoobe oo isagu isku caano shubay oo u sheegaya muddaxileed kasta inuu dastuurku u ogol yahay inuu isku caano shubo. Taa lafteeda waxaa Jubbaland ka jira culays badan oo markaan aanay shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiintu ah dhuxul dambas huwan oo la filayo mar uun inay qaraxdo. Iyadoo taasi ay jirto, haddana ay dheer tahay labadii saaxiib Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaam inay iyadana sababi doonto inay kala xadhig furtaan, haddiiba ay kala xadhig furteen labadii saaxiib ee u dhexeeyey Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Tan lafteeda ayaa waxay noqonaysaa caqabad ku soo korodhay qorshaha hogaamineed iyo damaca Axmed Madoobe wato, inay iyadana soo wajihi doonto caqabad kale oo isla Jubbaland gudaheeda markana kaga bilaabanta isla Kismaayo iyo isla taageerayaasha Jubbaland ee Axmed Madoobe, oo iyagana la filaya taas inay ku keeni doonto kala qaybsanaan ay dhinacyo badan taageersan yihiin qorshaha ra'iisul wasaaraha, ku dhinacyada kalena ay taageeri doonaan hogaamiyahooda Jubbaland wax kasta oo uu u soo bandhigo. Tan ayaa iyaduna ah kala qaybsanaanta safkii taageerayaasha Axmed Madoobe laftiisa. Iyada lafteeda ayaa sabab u ah in hogaamiyihii Jubbaland ay ku qaadato inuu si toos ah uga hadli waayo halka uu ku dambeeyey shirkii uu ka soo qayb galay. Balse Axmed oo la og yahay inaanu arrimahaas u joojin doonin ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka hadli doono halka shirkaasi ku dambeeyey. Si kasta ha noqoto, waxaa iyaduna dhinaca kale socda oo wararka soo baxaya iyaguna ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dadaallo culus. Horey waxaan u sheegnay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku fashilantay qorshaha iyo qaabka hogaamineed ee dalka, oo aynu horey u sheegnay inay si waali ah iyagu isugu fureen oo ay jihooyin badan dagaalla iskaga fureen. Horey baanu sheegnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee qar iska tuurka ah inay dagaalla iskaga fureen Puntland, Somaliland oo wadahadallo u socdeen, Puntland oo udub dhexaad u ahayd nidaamka federaalka Soomaaliya, dhinacyada saamilayda siyaasadda, siyaasiyiinta, madaxdii dalka soo hogaamisay, qaar fara badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaas oo jiho dowladda oo iskaga furtay jihooyin dagaal, dowladda oo haddana mar kale jiho dagaal oo khatar ah iskaga furtay dalka siyaasadda Soomaaliya saameynta weyn ku leh ee ku dhex milmay ee Itoobiya. Dhammaan arrimahaas aan laga fiirsan ayaa waxay keeneen in hadda dowladdii federaalku ay jilicdo oo ay dhulka ku soo dhacdo. Dabcan hadda Villa Soomaaliya taas waa laga dareemaya. Wararka haddaba soo baxaya ayaa sheegaya in dowladdii ay dalbatay in bal ugu yaraan jihooyinka ay dagaalka iskaga furtay ay markaan soo ururiso. Horey ayay dowladdu u bilowday jihadii Koonfur Galbeed inay dejiso madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen lagu qanciyo muddo kororsi hal sano ah iyo in dowladdu ay la shaqayn doonto, colaadihiina labada dhinac u dhexeeyey Villa Soomaaliya lasoo afjari doono. Dowladda oo ugu yaraan jihadaas dagaal iska hakisay ayaa haddana Mar labaad, kadib markii ay burburtay saaxiibtinimadii Axmed Madoobe, u baahatay miisaanka kale ee booskaas u bedeli lahaa. Dowladda oo culayskaasi saaran yahay ayaa wararku waxay sheegayaan hadda inay bilowday, iyada oo la kaashanaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Tan ayaa marka waxay bilow u tahay baahida hadda loo qabo Puntland, oo saaxiibadeedii ama dhinacyadii ka horjeeday ee saaxiibka ahaa ee u heshiiyey Puntland in laga fogeeyo masraxa siyaasadda ay iyagu hadda kala tageen. Puntland ayaa tani ay fursad qaali ah u tahay. Waxaa xusid mudan dhammaan mas-uuliyiinta iyo hogaamiyeyaasha Puntland inay maalmahanba warar ka soo saarayeen fashilka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo go'doonsanaanta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaan si jees jees ah u taageerayey hogaamiyihii isaguba ballanta kaga baxay ee isbahaysigooda ka xadhig furtay, taas oo ahayd nooc siyaasadeed oo markaan ay Puntland ciyaari doonto. Iyadoo taasi ay jirto ayaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu haddaba bilaabay dadaal dhexdhexaadineed, oo wararku ay sheegayaan in hadda dadaalkaasi uu meel fiican marayo oo uu midho dhalay, balse ay jiraan arrimo loo baahan yahay in xal loo helo si ay labada hogaamiye iyaguna hore u kala tegey, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay u kulmaan oo ay uga wada hadlaan sidii khilaafkooda loo xallin lahaa. Dowladda ayaa markaan haddii dadaalkan ay ku guulaysato oo ay hesho aragti iyo siyaasad hufan oo ay markan ugu tanaasusho Puntland, waxaa markaa dowladdu ay heli kartaa saaxiib qaali ah oo u bedeli kara hogaamiyihii ka xadhig furtay ee shirka ka baxay ee ku ballan furay saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Dowladda ayaa dhinaca kale dadaalkaas oo hadda si xooggan u socda wadda. Haddii dadaalkaas lagu guulaysto, waxay markaa dowladda u noqon kartaa guul siyaasadeed ama ugu yaraan inay ka badbaado shirqoolkii uu u maleegayey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Balse waxaa isha lagu hayn doonaa natiijooyinka dhinacaasna ka soo bixi kara. Dabcan caqabada way jiraan, balse waxaa jira fursado hadda keenaya inay labada dhinac heshiiyaan. Tusaale ahaan, hadda Puntland waxay rabtaa inay uga faa'iidaysato go'doonsanaanta dowladda inay ku qanciso rabitaankeeda iyo qorshayaasheeda siyaasadeed. Isla Puntland ayaa hadda rabtaa in mar kale ay dhurbaaxooyin siyaasadeed oo qarsoon balse dusha ka macaan ay ku dhufato hogaamiyihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo sabab u ahaa in Puntland laga fogeeyo masraxa siyaasadda Soomaaliya oo ay go'doon gasho. Si kasta ha noqotee, siyaasadda ayaan hadda la isku cafiyi doonin. Loolan adag ayaa socda, doorashooyin siyaasadeed iyo fursado la kala eeganayo ayaa durba hadda bilowday. Haddaba haddii aynu intaas kaga gudubno qorshayaasha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato oo isugu jira in Axmed Madoobe la soo cadho celiyo iyo in haddiiba taas wakhtigan ayna suurtagal ahayn in la bilaabo sidii loo heli lahaa beddelkii hogaamiyaha ka fallaagoobay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam. Ciddii halkaas ama booskaa muhiimka ah u beddeli lahayd ayaa ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda ku qasban tahay inay raadiso, oo haddaba ay hadda dowladdii ololahaas si xawli ah u bilowday. Balse dhinaca kale, hogaamiyihii ka fallaagoobay Villa Soomaaliya ee ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ayaa isaguna markaan isu diyaarin doona, haddii xaalku uu faraha ka sii baxo, inuu u diyaar garoobo nooca dagaal ee uu la geli lahaa Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo laftiisu khibrad dheeraada u leh sida loola dagaalamo dowladaha federaalka Soomaaliya, oo horeyba uu inoogu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, islamarkaana ahaa gacan yarihii koowaad ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahayd Axmed Madoobe inuu horay ula soo diriiray, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Xasan Sheekha hadda xukunka haya muddaxileedkiisii koowaad, iyo Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday, iyo madaxweynaha hadda xilka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in haddana uu la diriri doono oo dagaal ay foodda isku dari doonaan. Hadda ayay qarka u saaran tahay in mar kale la arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Jubbaland oo dagaal kulul foodda isku daray inta ka dhiman muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Axmed Madoobe oo dhammaan dagaalladaas soo galay ayaa hadda isu diyaarin doona dagaalka cusub ee uu isagu qaybta ka ahaa qaabkii uu u bilowday. Ilaa iyo hadda, sidaynu sheegnay, Axmed kama hadal halka uu ku dambeeyey shirkii golaha wadatashiga qaranka, balse waxaa la odhan karaa taas lafteeda waxaa sabab u ah qorshayaasha uu ku maqan yahay Axmed Maxamed Islaam. Doorashooyinka Axmed iyo qorshayaasha uu ku maqan yahay ayaa waxaa qayb ka noqon karaa midii uu ka sheegay isla shirka, oo ahayd Axmed inuu markaa shirka dhexdiisa isku dayey inuu saaxiibo bannaanka jira uu samaysto. Waxaa xusid mudan Axmed oo damaciisa gaarka ah ee ah inuu mar kale isku caano shubo madaxweynaha Jubbaland in aanu shirka ka qiran, balse caqabadda shirka uu ka dhigay haddii la damacsan yahay doorashooyin qof iyo cod ah in shirka la keeno Puntland iyo maamulka curdinka ah ee Khaatumo State. Axmed ayaa taas uga dan lahaa in ay noqoto albaabada uu garaaci doono kadib kala tagga saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud marka ay kala xadhig furtaan. Hadda ayay taagan tahay Axmed laftiisa inuu raadiyo sidii uu garaaci lahaa albaabkii Puntland. Puntlandtii shalay uu Madaxweyne Axmed isbahaysigee kaga baxay Punjab waa Puntlandtii shalay uu sabab u noqday in laga fogeeyo masraxa siyaasadda Soomaaliya iyada oo ay iskaashanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Axmed ayaa raba siyaasadda oo qaaciidadeedu ahayd in aanay lahayn saaxiib joogto ah, bal markan halkaas inuu saaxiibtinimo ka raadiyo. Waxay ka mid tahay qorshayaasha Axmed Maxamed Islaam. Saaxiibtinimadan maxay noqon doontaa? Waa sheeko kale. Ma ka faa'iidi doonaa markaan isaga laftiisa? Ma u noqon doontaa dabinkii lagu soo afjari lahaa? Taas iyada hadda waqtigeeda ma ah, balse Puntland oo sidaan hore u sheegnay ayaa iyadu ka faa'iidaysan doontaa dhammaan cid kasta oo rabta inay la saaxiibto, haba ahaato dhammaan kuwii shalay go'doomiyey, magacay doonaan ha lahaadaan. Puntland oo waqtigii siyaasaddeedu ay kor u kici lahayd hadda la soo gaadhay ayaa soo dhoweyn doontaa saaxiibtinimada madaxweynaheeda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhulka ku soo dhacay, iyo saaxiibtinimada hogaamiyihii shalay ay isbahaysiga ku ahaayeen Punjab ee markaasi ay wax kasta isku darsadeen maamulka Puntland. Puntland hadda waxaa gacanteeda ku jira labadii hogaamiye oo labaduba dhulka ku soo dhacay, midna aanu hadda haysan taageero. Mid kasta wuxuu u baahan yahay taageeradii Puntland. Waxaa kale oo iyaga hatanina ay fursad qaali ah u tahay maamulkii Somaliland oo iyaga laftoodu sheeda ka daawanaya dhacdooyinka koonfurta Soomaaliya, dowladdii federaalka Soomaaliya ee markaan isu diyaarinaysay dhinacaas iyo isbahaysiga isku raranta ah ee Itoobiya iyo Somaliland inay la dagaalanto dowladdii oo hadda salka dhulka ku dhufatay oo dhexdeeda ay ka bilaabatay. Somaliland iyadana dhinacaas ayaa ay kaga faa'iideysaa. Waxaa kale oo iyadana faa'iida ugu jirtaa isla dowladdii Itoobiya. Itoobiya ayaa waxaan sheegnay inay ka mid tahay saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waa arrin aan la dafiri karin marka loo eego oo aynu horey uga hadalnay 34kii sano ee u dambeeyey sida ay Itoobiya ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. Dabcan waxay ka mid tahay saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Itoobiya markaan iyaduna doorkeeda ayay ka ciyaari doontaa isxulufaysiga ka dhex socda gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay hadda isku xulufan yihiin Puntland oo xidigeedii siyaasadeed iyo doorkeedii hadda uu soo baxay. Etoobiya waxay isku xulufo yihiin Somaliland oo dusha ka fiirsanaysa kuna faraxsan dhacdooyinka ka dhacaya Muqdisho iyo Kismaayo. Etoobiya waxay isku xulufo hadda yihiin hogaamiyaha qaaliga isaguna noqday hadda fursadaha qaaliga ah helay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda ahba dhexdhexaadiyaha dhinacyada Soomaaliya. Hadda waxaa Cabdicasiis uu isu diyaarinayaa amase uuba bilaabayba inuu noqdo dhammaan dhexdhexaadiyaha dhinacyada iska soo horjeeda ee horay u dagaalamay iyo kuwa la filayo inuu dagaal hadda cusubi u bilowdo oo ay Jubbaland ka mid tahay. Dhinacyadaa marka haddaba laga fiiriyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay baahi weyn u qabtaa markaan iyadana inay soo celiyaan saaxiibtinimadii Etoobiya, si ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yaraan u hesho fursaddii ay hogaamiyaasha Soomaalida ku magacaabi jireen in kanaalada khatarta ah layska soo xidho. Hadda ayaa la soo gaadhay wakhtigii taas laga fikiri jiray. Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lafteedu qaacidadaas horay u adeegsatay, iyadoo ugu yaraan ay u sahashay iyada oo gudaha mucaaradad xooggan ay kaga kacsan tahay, balse haddana inaan dhinaca kale uuna culays kaga iman in kanaalkii lagu furo. Xasan Sheekh ayaa hadda baahi weyn u qaba saamaynta Etoobiya ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo ka faa'iidaysanaya kanaaladan faraha badan ee ku soo furmay ee weliba gadaal ay kasii riixaya Imaaraadku, in halka uu kaga gaban karaa ay tahay in ugu yaraan uu xaalka khilaafka dejiyo oo ay waxun ku heshiiyaan saaxiibkiis ra'iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed, sida ay dhowaanba ugu baaqeen dowladaha daneeya siyaasadda Soomaaliya oo sheegay inay muhiim tahay in xaaladdaas wadahadal lagu xalliyo, iyagoo dhinaca kalena Etoobiya ugu baaqay lafteedu inay xaalka dejiso oo ay isku daydo inay sharciyadaha caalamka u hoggaansanto. Si kasta ha noqotee, tan lafteeda ayaa noqonaysa in hadda Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayna sii wadi karin ama cirka ku sii shareeri karin khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, maadaama ayba gudaha Soomaaliya uu hadda xaalku ka tolan yahay. Dhammaan siyaasadahaas ayaa iyaguna ka mid ah fursadaha jira, balse Axmed Maxamed Islaam isagana wuxuu ku maqan yahay bal ugu yaraan inuu saaxiibtinimo raadiyo, maadaama isna uu xaalad go'doona ku jiro. Waxaa kale oo iyadana la filan karaa halka lagu tartami doono inay noqon doonto isla Jubbaland gudaheeda. Dowladda ayaa la filayaa iyadana inay bilowdo amase haddaba ay bilowday dhaqdhaqaaqyadaas Axmed Maxamed Islaam lagaga hortegayo qorshayaashiisa. Waxaana ka mid ah ilaa iyo haddaba in la sheegayo in cadhacelinta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam loo sii mari doono isla dhinacyo Jubbaland ah oo saameyn ku leh amase xidhiir wanaagsan la leh isla dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaam lafteeda. Taa lafteeda ayaa haddii lagu guul darraysto noqon karta halka ay ka bilaaban karto in isla dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku dhex markaasi loolami doonaan, oo iyaduna qorshaha ka mid ah Jubbaland. Jubbaland ayaa bilihii u dambeeyey iyo labadii sano ee saaxiibtinimadu ay ka dhexaysay labadan hogaamiye oo xaalkeedu deganaa, balse hadda haddii ay soo noqoto loolankii iyo dagaalkii u dhexayn jiray Villa Soomaaliya iyo dhinaca kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, iyaduna waxay noqon doontaa bilowga qalalaasaha Jubbaland. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Etoobiya oo dhowaan ka hadlay eedayntii ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya ee ahayd in dowladda Etoobiya ay hub ku soo daadguraynayso gudaha dalka Soomaaliya, oo weliba arrintaas uu ku sii fogaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ilaa heer uu sheegtay in Soomaaliya dowladdeedu ay qabatay hub laga soo diray dalka Etoobiya. Eedeymahaas iyo kuwo kale oo ay dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay u soo jeedisay dalka Etoobiya ayaa waxaa mar kale ka jawaabay taliyaha ciidanka Etoobiya Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa sheegay in arrintaasi eedaynta ah in Etoobiya ay hub fara badan ku soo daadguraynayso gudaha dalka Soomaaliya Ay tahay been iyo waxba kama jiraan aan sal iyo raad toona lahayn. Taliyaha ayaa intaas raaciyey inaanay Itoobiya hub u dirin Soomaaliya, balse Itoobiya ay markaasi samayn doonto tallaabooyin kale oo ay qaadi doonaan haddii, buu yidhi, ay Villa Soomaaliya joojin waayaan daandaansiga iyo been abuurka ay wadaan, taas oo iyadana macnaha keliya ee loo fasiran karo ay tahay in Itoobiya oo sidaynu sheegnay hadda ka mid ahba saamilayda siyaasadda Soomaaliya ay markaan ku hanjabayso in haddii Villa Soomaaliya ay weerarada iyo eedaynta ka joojin waayaan, in markaan iyaguna ay soo furi doonaan kanaaladii siyaasadda ee markan oo kale ay dowladaha federaalku xaalad cakiran ku jiraan ay ku soo furi jireen. Waxaana xusid mudan in kanaalada siyaasadda ee Itoobiya mar kasta ay ku soo furto dalka Soomaaliya, oo ah kanaalada siyaasadda ee hogaamiyayaasha qabaa'ilka, kooxaha, maamul goboleedada dalka dhammaantood, ay Itoobiya kaararkaas oo dhan ay u adeegsato dowlad kasta oo Soomaaliya ka jirta oo markaas damaceeda ka hor timaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa xusid mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar inuu ku faanay oo uu sheegay guulaha waaweyn ee siyaasad ahaan ay dowladdiisu gaadhay inay ka mid tahay inay ku guulaysteen qaab xeeladaysan oo siyaasi ah inay kanaaladaas oo khatar ku ahaa Soomaaliya ay ku soo xidhaan.